Munaasabadan oo lagu soo dhoweynayay guddoomiye ku-xigeenka gobolka Mudug ee dhanka mashaariicda iyo samafalka oo dhowaan uu soo magacaabay madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa lagu qabtay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, waxaana ka soo qayb galay guddoomiyaha gobolka Mudug, duqa degmada Gaalkacyo, odayaasha dhaqanka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada Gaalkacyo. Duqa degmada Gaalkacyo Xirsi Yuusuf Bare oo munaasabadda furay ayaa sheegay inuu soo dhoweynayo guddoomiye ku-xigeenka mashaariicda iyo samafalka gobolka Mudug.
Jariiban ilaa Galdogob aagyadaas baa naga rabtaa. Mas-uuliyad ballaaran baa haysaan. Waxaan leenahay mar labaad iyo mar saddexaad soo dhawaada. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay xilka loo magacaabay Maxamed Cabdulaahi Warsame Cawaale Coomaar. Marka koowaad iyo mar labaad soo dhawow. Intaasaan dhihi lahaa, waa mahadsantihiin, waqti waa kooban yahay.
Mas-uuliyiin, odayaasha dhaqanka iyo bulshadii kale ee ka soo qayb gashay munaasabadda ayaa bogaadiyey guddoomiye ku-xigeenka cusub, iyagoona kula dardaarmay inuu ka shaqeeyo horumarka gobolka iyo sidii dadka dhibaataysan ay samafal u heli lahaayeen.
Isku xirkiisu waa badan yahay, la taliyaal fiicanna waan ka dareemayaa inay la socdaan. Xulashadii madaxweynuhu uu sameeyey, waxaan isleeyahay meel qaldan madaxweynuhu ma dhigin, meesha ugu macquulsaneyd buu dhigay. Insha Allahu annaguna waxaan ka rabaa inaan garbihiisa istaagno, deegaanka o dhan oo isku xidho. Guddoomiye, insha Allahu guddoomiye ku-xigeen Coomaar, waan kaaga mahad celinaynaa jagada aada la timid, adoo horena mutadawacnimo deegaanka uga shaqayn jiray. Waxaan rajeynayaa cagafyadiisa deegaanka inay wax badan ka qabteen. Professor Shuwac baa isla jooga insha Allah oo xusi doona iyo dad kale.
Waa nin dhalinyaro ah in badan runtii da'diisa iyo howlaha uu deegaanka ka qabtay aada u kala fog yihiin. Horumarinta waxbarashada qayb buu ku lahaa. Jaamacadda Gaalkacyo University 55kii qof oo aasaastay ayuu ka mid ahaa. Cagafyada iyo qalabka lagu soo saayiday deegaanka waxbuu ka qabtay, kana haddana weli ka haya. Marka wax haba yaraatee wixii deegaanka wax ku soo kordhinaya in la soo dhaweeyo ayaana runtii aada u soo dhaweynaya, oo weliba maalmaha uu jira wixii qabsoomay saanoo kale inta laiskugu yimaadaya muddadaa joogtay intaasaa qabsoontay, aad baan ugu farxsannahay, kusoo dhawow, kasii wad la yidhaahdo. Cabdullaahi, deegaanku waa kuu baahnaa, waad ogeyd, haddana waa kuu baahan yahay, waad ogtahay hawsha mas-uuliyad weyn baa markhaati baan ka nahay warqadda lagugu soo magacaabay.
Kulley waxaa la yidhi nin xil qaaday eed qaad, ummadaasoo dhan baa ku sugaysa gobolka Mudug oo meel kasta kala jira. Waxaa lagaa doonayaa shaqo hufan oo aan lagugu xuso, taariikhdu ay ku xusto. Waxaan doonaynaa wax wanaagsan inaad noo horkacdid oo aad noo ambaqaadid. Annaguna waan kugu taageerayna, waan kugu taageersana, shacabkaaga baan nahay. Waxaan u taaganahay had iyo jeer nabad iyo wanaag iyo horumar inaan gaarno.
Awalna aad uu noola shaqayn jiray oo dadka mataqaanaa markasta horumarka bulshada ka shaqeeya ahaa. Hadda waxaa meel addoon madaxdii kusoo biiray, boos badan oo bannaanaa u buuxshay. Awalna madaxda si fiican noola shaqayn jirtay oo bulshada u qabtaan gobolka iyo degmadooda, asna uu kusoo biiray. Waxaan rajaynaynaa si firfircooni xoog leh inay geli doonto hawsha hadaa la yidhaahdo, oo raggii soo bateen meelihii awal mataqaanaa in loo baahan in la buuxshaan la buuxshay, oo lala xisaabtamahayo dadka ama imaanahaya ama mataqaanaa hay-adaha imaanahaya, raggii la xisaabtamaya lasoo badsho oo xubin kastaba booskeeda ay buuxiso gobolkii iyo degmadii oo xubno badan samaystay. Annaguna waxaan nahay dadkii mataqaanaa la shaqayn lahaa oo shacabka ahaa oo garab istaagi lahaa. Haddii dowladda aan shacab wada ma socoto. Soomaaliya waxaa dhib ku keena waxa weye qof marka la magacaabo waxa la yidhahdaa la jir baa la yidhahdaa, waa laga aamusaa. Laakiin haddaan la garab istaagin oo qofkii lala shaqayn oo la garab istaagin, waxa soconaya male. Meeshuu dhaliil ku leeyahay laga toosin, meeshuu ku fiican yahayna mataqaanaa lagu taakulayn oo horumar lagu gaari karaa.
Oo dad masaakiina oo fara badan shaqadii qusaysa ah wey shaqada sida hadda aan maqlahay lagu magacaabo. Inaadan ku dambaabin baa kaa dardaarmaya oo aadan ku dhibtoon. Inkastoo Galmudug hadda hawlaheeda markaad fiirisid, nin baa waxaa layidhi niman hilba ka dhexeeyeen, hilbihii inta saxan ku guray baa labada sax.
Guddoomiye ku-xigeenka cusub ee mashaariicda iyo samafalka gobolka Mudug Cabdulaahi Warsame Cawaale Cumaar oo ah shaqsiga lagu soo dhoweynayay munaasabadda ayaa ballan qaaday inuu ka shaqayn doono sidii deegaanka uu u heli lahaa Mashaariic dhanka horumarka ah, wuxuuna ku nuuxnuuxsaday inuu sida uu madaxweynuhu ugu gartay xilkan uu ugu shaqayn doono bulshada, islamarkaana uu weydiisanayo inay bulshadu garab istaagto.
Dardaaranna waxaa igu filan inta suldaanku yidhi jaasad, intaas baa igu filan suldaankeenu intuu galabta i filan. Aad baan ugu mahad celinahay dardaarankaas. Haddee kaligay dardaarankaan siina dhammaanteen dadka iga dambeeya kuwa iga horreeya intaba inaad dardaaranka siiyaan jeclaa lahaa. Waxaa soo haray walaalayaal, sidaa idiin soo dhaweynteen baan kaga mahad celinaya. Anna waxaan ballan qaaday haddii Ilaahay idmo, Ilaah waxay igu ceebeen baa leeyahay inaan bulshada sida ay tahay baahida iyadoo xil aan u hayn baan u damqa jiray, baan welina baahida inaan u damqado. Laakiin waxaa la yidhi danta wadajir guud bay dayac uga fogaataa, karti iyo dadaal baa gobonnimo daryeeshee, dadku wuxuu ka maalaa kolba siduu daqshee. Wax kastana la isla qabto waa wadajir, volunteer kale aan barano horta. Marka dhammaantiin waa idin salaamaya, aad baan ugu mahadsantihiin.
Guddoomiyaha gobolka Mudug Cabdirashiid Xaashi Cartan oo munaasabadda soo xiray ayaa soo dhoweeyey guddoomiye ku-xigeenka
Cusub ee gobolka, saaxiibkay Cumar, madaxa mashaariicda iyo samafalka, wuxuu ka mid yahay dhalinyarada ka soo jeeda deegaankan muddada dheerna sida mutadawacnimada uga soo shaqeynaya howlo badan oo mashaariic oo samafal ah, hadday noqon lahayd jidad la dhiso, hadday noqon lahayd iskuulaad laga qayb qaato iyo wixii kaloo la halmaala. Taa muddada dheer soo socota aawadeed waxay keentay in madaxweynuhu uu garto, anna aan aqbalo oo kala soo jeedintii inuu noqdo garabkeenna, nagalana qayb qaato hawsha baaxadda ballaaran leh oo aan ka helno deegaanka, oo ah guddoomiye ku-xigeenka dhanka mashaariicda iyo samafalka.
Saadiq Siciid Nuur, Galmudug TV, Gaalkacyo.